Webigay biyaha dhinacan annagu ka joognay dhinaca kale ka cabayaan, waa soo daqaqalayaan. Dad rufyaan oo annaga dhexdaayna jooga aa u daqaqalaya. Rufyaankaas waxaan ballan qaadnay inaan biraynayno wax alla wixii xaggooda u daqaqaloon dib dambe u aragno. Haddaba waa ogeysiis, rufyaankaasu waa dhintay, waa dilaynaa.
Naagaha iyo gowrka qaada ku soo noqonaa haddii ilaahay tuulada dhexdeeda. Horta naagahaas waa la birayna, siday nimankii wax u biray jireen aa loo biraynaya. Taas horta taas naagahaas haddaan ha iska tagaan intaan meesha loogu iman. Go'aan soo baxay oo ah
Haynaa ku jihaadi haynaa. Haddaanna sanaday loo muuqdaan aase ciyaalku ayagana naaguhu ka soo daqaqalayaan, annagana laga daqaqalayaan. Waxaan ballan ku qaadnay inaan daqaqalkooda dheerayno, inaan daqaqalkooda dheerayno. Webigii hadduu efraday asigaan ka gudbaynaa, waa daba dhiganaynaa ilaa daqaqalkoodu ka dheeraado oo meelay joogaan laga waayo oo meelay naga soo gaaraan aan ka waayno oo dabayshu ka gaddo raadkoodu naga ba'o. Waa daba joogaynaa, dugsa ma hayno, wax laga tegaa ma aragno. Rabtaan uga soo noqonnay waaga joogaan laamigay ka sokeeyaan, waa meeshaan uga soo harnay, rabtaan uga soo harnayna ma dhaafin, inaan dhaafinnana ballanaa ku qaadnay. Webigay biyaha dhinacan annagu ka joognay dhinaca kale ka cabayaan, waa soo daqaqalayaan. Dad rufyaan oo annaga dhexdaayna jooga aa u daqaqalaya. Rufyaankaas waxaan ballan qaadnay inaan biraynayno wax alla wixii xaggooda u daqaqaloon dib dambe u aragno. Haddaba waa ogeysiis, rufyaankaasu waa dhintay, waa dilaynaa, wax ka daba dhiga ma hayno. Ayagana waa daba joognaa, ilaa waa daba joognaa ilaa iyo weligayna intii qofu naga nooshahay waa daba joognaa. 12 bilood, 12 biloodaan dhowrahaynaa, rabtiina dhaafi mahan. Annagu reer Afcadaa nala yiraa iyo intii islaam hor nagu soo baxda gurmadaan nahay, waa daba joognaa. Dowladda Soomaaliya lagu garab siido.
Meeshaan joogno maanta waa Afcad, tuulada Afcad. Ciidankii tuulada Afcad waa kan. Ciidankii tuulada Afcad waa ciidan xaqudarra, muddana halgamaayay, muddo badan oo badan oo badan oo halgamaayay. Ciidankaas waa ciidan wanaagsan, aad u kala dambeeya, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacay, u dhintay, u dhaawacmay. Saad arkaysiin hadda meesha u fadhiyo mas'uuliyiinta kala duwan waa la kulantay hadda ka hor, hadda ka bacdina waa la kulmaysaa. Welina cadowgii waa u kulansan yihiin meeshuu joogo oo waa u jeediin meeshuu joogaan, waa hor taagan yihiin. Ilaahay baa maddaasi siiyey. Anigoo marka hadda ku hadlaya ciidanka meeshaa jooga, inay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay la kulmaan, ay arkaan, xaquuqay u raadiyaan, xaqooda ay leeyihiin siiyaan. Mudday meeshaan ku baahnaayeen, ku daymaabeen, dadnimadoodu ku dhuntay, ay dagaalka hor taagnaayeen, waana qalab yar yihiin. Waa ku jecelnaa sidaas.
Meeshaan 15 sano waxaan haynay maxaabiis la haystayaala, hal sanaan xor nahay. Haddana dhiiggii waa dhalaalinaynaa, laakiin waxaanu egnahay in macnaha xornimada laka qaadi rabo. Meesha webiga afkiisaana waa la soo degey oo cadowgiiyaa soo degey, webiguna waa eber, habeenkii waa laysku soo dhex qaada. Waxaan kaloo sheegayaa dadka tuulowda jooga oo naagihiisii waagay degan yihiin, naagaha iyo gowrka qaada ku soo noqonaa haddii ilaahay tuulada dhexdeeda. Horta naagahaas waa la birayna, siday nimankii wax u biray jireen aa loo biraynaya. Taas horta taas naagahaas haddaan ha iska tagaan intaan meesha loogu iman. Go'aan soo baxay oo ah dadka Soomaaliyeed oo indheergaradka oo caqliga leh oo mas'uuliyiinu dadkaas difaacyada ku jira inay la kulmaan, ee xaquuq u raadiyaan, ay difaaca ku jiraan arkaan. Taasna waa loo baahan yahay. Wax walbana Ilaaha laga helaa oo laga rajaynayaa. Marka dadkii u shaqayn jiray qolooyinkii naga tegey hadda waa kuwa meesha ka muuqmuuqda, raggaan u taagan una dhimanaya, haddaan ka hor u dhintay. Inay tagaanaa roon naagahaas iyo wixii meesha jooga oo warwar sheegaa inay tagaanaa roon. Haddaan tuulada ugu nimaadno waa biraynaynaa, si dhabaxaan u biraynaynaa.